Tababarkan oo soconayay muddo 4 cishaa, islamarkaana ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 xubnood oo ah maamulayaasha iskuullada waxbarashada gobolka Nugaal, ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Tababarkan ayaa waxa uu ahaa mid mas-uuliyiinta iskuullada waxbarashada lagu dhiirigelinayay kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha, si loo helo gabdho dalka, dadka iyo diinta wax u bartay. Maxamuud Cabdi Caruush oo ka socday hay-adda Relief International oo tababarkan qabatay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay ka leeyihiin inay tababar qabtaan.
Ahmiyadda ay leedahay waxbaridda gabdhaha oo marka hore Soomaalida aaminsan dhaqanka diinta Islaamka ay ogoshahay inaad maaragtaas u sheegtaan, maxaa yeelay ummadda hadda waxay kooban tahay 50na waa dumar, 50 waa ragga. Marka 100% baa markaa in wax la baro weeyaan. Marka 100% dadka wax la baro buu waddanka horumar gaari karaa maaragtay, oo haddii nus naga maqan yahay dee waxbaa naga maqan.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen Faarax, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in tababarkan uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabto magaalada Garowe.
Tababarkan waxaan odhan karaa Puntland kama dhicin sida ay u soo bandhigeen labada professor. Tababarkaas oo soconayay 2da saac ee subaxnimo, dhammaanayeyna 9ka galabnimo, wuxuu ahaa mid aan lagu caajisayn, aan la dareemayn. Taasna waxaa sabab u ah qualified trainerska gacanta ku hayay professorada mihnadan iyo shaqadan macallinnimo ama waxbarashada kala duwanna muddo ku shaqaynayay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Kayse Cali Shire, ayaa xubnaha maamulayaasha ka socday iskuullada waxbarashada gobolka Nugaal ku dhiirigeliyey inay tixgelin iyo mudnaan gaar ah siiyaan waxbarashada gabdhaha.
Maamulayaasha waxaan ku dhiirigelinayaa inay macallimiin badan oo gabdhaha qaataan intay heli karaan oo awood u leeyihiin, waayo xaaladda gabdhaha ay aada uga warhayaan. Macallimiinta ragga ana waxaan ku dhiirigelinayaa iyo maamulayaashaba gabdhaha xaaladda gaarka waa in lala socdo casharadooda marka maaragtay layliska la saxayo iyo marka su-aalaha la weydiinayo, gabdhaha in door fiican laga siiyo fasalka dhexdiisa, ka qaybgalka guddiyada iskuulka dhexdiisa laga sameeyo, hadalka in qayb laga siiyo, ururada ardayda dhexdiisa in qayb laga siiyo, si ay u kobcaan garaadkooda, waayo waa hooyadii berri, waa macallinkii berrito, waa mas-uulkii berri.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.